Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Fiidnimo wanaagsan hadday fiidku tahay, hadday galabtu galabnimo wanaagsan. Waxaan rabaa barnaamijkan aan kusoo qaato kaniiniga keliya iga sugaysan waan kusoo qaadanaya insha Allah biidnillahi kariim. Kaniiniga kale wuu imaaday, laakiin waxaan halkan ka caddeynayaa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye ah inaan gebi ahaanba joojiyey saliidda New Hair Lotion. Anigoo joojiyey, barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa inaan joojiyey isticmaalka saliidda New Hair Lotion gebi ahaanbo. Waxaad ku arki doontaan barnaamijka isbedeladii uu sameynayay madaxayga intuu barnaamijka socdo, bilowgii ilaa dhammaadkii iyo hadda la joogo. Gebi ahaanba ninkii Liibaan Bidaar Caawiye ahaa wuu joojiyey saliidda. La soco barnaamijka oo dhamaystir. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan meel walba oo dunida ka joogta, hadday fiid kuu tahay, hadday galab kuu tahayna galabnimo wanaagsan. Waxaan rabaa barnaamijkan aan kusoo qaato wax kale ma qusay. Barnaamijka wuxuu quseeyaa aniga Liibaan Bidaar Caawiye. Barnaamijka maanta waxaan rabaa barnaamijka intaan u gudagelin, hadday tahay markii ugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, si xushmad leh waxaan kaga codsanayaa subscribe in ay ugu qabato, subscribe, like, share, comment. Barnaamijka mar walba Bidaar Caawiye TV waxaan kaga hadalnaa horumari timahaaga ama horumari madaxaaga intay da-daada yar tahay ama intay goorgoor tahay, la dagaalan bidaarta, dimataadashada iyo wixii lamidka aan kusoo qaadanaa barnaamijka. Intaan barnaamijka mar walba ugudagelin, waxaan jeclahay in aan dhalinyarada uga digo ama aan xasuusiyo dhalinyarada, in aan uga digo ama aan xasuusiyo da-dooda udhexeyso 16 ilaa 26 jir, 16 jir ilaa 26. Fadlan iska ilaaliya waxyaalaha kiimikada leh, mustaqbalkiina fog dhaawacayo. Waxaa kamid a waxyaalaha kiimikada leh shaambooyinka ku qubaysanaysaan. Hal shaamba ha noqoto. Haddaan shaambadan ku qubaysto maanta oo tan biri aan ku qubaysto oo biri dambe tan aan ku qubaysto, wareer ayaa dhacayo. Hal shaamba weligaa ku qubayso. Inta badanna isticmaal shaambooyinka herbalka ah. Mar walba barnaamijka waa kusoo qaataa. Inta badanna isticmaal shaambooyinka herbalka ah. Hal shaambana ku ekow, hal saliidna weligaa isticmaal. Hadda saliid ha u boodin insha Allah. Intaan u gudagelin barnaamijka, mar walba waxaan ku dhahaa iska ilaali waxyaalaha madaxaaga wax u dhimaayo fadlan. Waxyaalaha madaxaaga wax u dhimaayo fadlan mar walba iska ilaali ayaan ku dhahaa insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan kaaga digayaa isticmaalka gelka, hair foodka, jilcisada, madoobeysada iyo colorka. Da-da hadday tahay 16 jir ilaa 26, waxaan kaaga digayaa hair foodka, jilcisada, gelka iyo wixii lamidka ah. Mar walbana ku eko. Kaba soo qabo, waxaa laga yaabaa inaa hal saliid isticmaali jirtay. Kaba soo qabo, waxaa isticmaali jirtay Moroccan oil oo kale. Macnaha waxaan kasoo wadaa for example ahaan, ama lacalla haddii ay isticmaali jirtay saliidan oo kale oo lagu sheego inay saliidan kale jirto, fadlan ha u boodin. Saliiddaa isticmaali jirta ku eko, waayo dhaawacay ku geysanaysaa. Dhaawacaas ma dareemi kartid, laakiin dhaawacaas ma dareemi kartid insha Allah biidnillahi kariim. Mar walba waxaan rabaa inaan kaaga digo shaambooyinka ay isticmaalaysa. Sidoo kale haddii aa isticmaali jirtay baby shampoo kale ama shaambo u dhigmatoo kale, shaambadaas inay kiimika leed fiiri. Hadday kiimika leedahay ka carar. Shaambooyinka herbalka mar walba isticmaal. Barnaamijkan kusoo qataa Bidaar Caawiye TV insha Allah. Gudagala barnaamijka. Marxaladihii aan soo maray madaxayga ayaa ku arki doontaa sawirka, sawirada before. Aniga intaan saliidda bilaabin before saan ayaan ahaan jiray. Intaan saliidda bilaabin before saan ayaan ahaan jiray New Hair Lotionka. Dadaal dheer kabacdi waxaan bilaabay bishii lixaad 22-keedii, bishii lixaad 22-keedii. Halkan waxaan ka caddeynayaa 24-kii February, maanta oo ay tahay maalin Arbaca ama fiidnimo Arbaca, inaan gabi ahaanba iska joojiyey saliidda New Hair Lotion in muddo ah. Waxaan u joojiyey, sababtaan u joojiyey dadka way isweydiin doonaan. Sababtaan u joojiyey waan kala wadaagi doonaa. Before saliidda intaan bilaabay, aniga Liibaan Bidaar Caawiya before saan ayaan ahaan jiray, before saan ayaan ahaan jiray. Sawiradeeda bilowga ilaa dhamaadka barnaamijka, after iyo marxaladan soo maray ayaa ku arki doontaa insha Allah billahi kariim. Sababtaan u joojiyey dadka way isweydiin doonaan lacala. Sababtaan u joojiyey waxay tahay maadaama aan igu dhahay barnaamijkii xalab ahay haddaad daawatay, maadaama aan kugu dhahay waxaan bilaabayaa kaniiniyo, kaniinigan uu ka mid yahay kow. Hore waxaan u cuni jirnay ama u ogeedeen ama barnaamijyada aa ku daawan jirteen inaan cuni jiray kaniiniga hair volumeka, inaan cuni jiray awal, inaan kaniiniga hair volumeka cuni jiray awal aan cuni jiray. Marka hair volumeka hadda waxaa ii raaci doona insha Allah. Waxaan raadinayaa in jirkayga aan kusoo dhiso saliidan. Waxaan soo isticmaalayay muddo 8 bilood ah. 8 bilood, bishii sagaalaad ayaa hadda ii dhalanayso. 8 bilood maadaama aan soo isticmaalayay, 8 bilood oo aan isticmaalayay waxay igu baxday sideed xabo ayaan isticmaalay. Hadda mid baa half ii ah. Waxaan rajeynayaa inaan boos ka qaato insha Allah, inaan boos ka qaato. Sababtaan boos uga qaatana waxay tahay timihii waa ii soo saartay, laakiin timihii tabar iyo adkaysi ma laha, qaarkood dib ay u daadanayaan.
Marka inaan dib daadashadaas aan la dagaalamaa rabaa, insha Allah. Kaniiniga maadaama ay ugu ogeed aan isticmaali jiray hair volumeka ama hadda ka hor isticmaal aan ku dhihi jiray, hadda waxaan soo qaatay kaniinigan kow. Halkaan ii dhig, uu cusub yahay. Waataan xalay nii sheegay kaniinigaas xalay aan kuu sheegay aan soo qaatay kaas. Waxaa kaloo ii raaca ku dhahay kaniini saddexaad ayaan soo qaadan doonaa, waan ila wadaagi doonaa. Waataan ballantii xalay ay ahayd. Waa kana kan kii aan kutusay. Waxaa kan kaniinigan iyo kan xala waa kutusay. Kaniini kale aan soo qaata waa kana maanta. Maasha Allah ayaan leeyahay. Mar walba waxaa akrisaa markastaa wax gadan, haddaa golaha ka gadanaysid, aqri meesha hoosteeda waxaa ku qoran. Kaniinigii xalay aan kula wadaagay kan mid uu ahaa, kanna waa kana. Labadan kaniini a ujeedid iyo kaniinigan saddexaad, saddexdaas kaniini waxaa ii dheeraan doono hair volumeka. Sawiradoona ku arki doontaan barnaamijka. Saddexdaa kaniini ayaan bilaabay. Sababta igu kaliftay inaan joojiyay New Hair Lotion waa kaniiniyadan, insha Allah bidnillahi kariim. Waana arki doontaan kaniiniyadan waxtarkooda, waan kula wadaagi doonaa, insha Allah bidnillahi kariim. Kaniiniyadan qofka hadduu u baahan yahay oo kale, sawiradan kula wadaagayaa. Waxaa laga yaabaa ayagoo kale inaa heshid kaniiniyada aan kutusayo kale in aad heshid, laakiin ayagoo color kale inaa heshid. Kaniiniyada ayagoo color kale inaa heshida laga yaaba, ama meesha joogtid ayagoo color kale inaa ka helaysid. Marka kaniiniyada hadda aan kuu sheegayo, aan ku dhahayo waa bilaabayaa. Kaniiniyadan hadda aan ku dhahay waa bilaabayaa, insha Allah. Barnaamijka waa ku arki doontaan sawiradooda bilowga ilaa dhammaadka kaniiniyada sawiradooda. Saddexdan kaniini iyo waxaa ii dheeraan doona saddexdan kaniini aan kuu sheegaya hadda. Waxaa ii dheeraan doono kaniinigan hair volumeka. Saddexda kaniini dadka qaarkood way isweydiinayaan. Kan waa biotin 100, waxaa waaye 1000 milligram waaye. Wuxuu u roon yahay maqaarka. Xalay waqtaan kula wadaagay maqaarka. Walaal ayaa wuxuu igu soo qoray commentiga, kan oo kale waxaa ku jiruu yiri doofaar. Doofaar kuma jiro, asoo doofaara wuu jiraa kan, laakiin waxaa laga sameeyaa malaay. Abti macaane, intaan wax gadan waan akhriyaa, intaan wax gadan waa akhriyaa. Fadlan isku dayo, asoo doofaara wuu jiraa, wuu jiraa, waa runta. Laakiin aniga markaan gadanayo aan bisteeleysanayay waa akhriyey. Anoo akhrina wax ma gataba, insha Allah. Taa ogow. Wax walbana meeshan laguma qarinayo. Intaa wax walba markaa gadanaysid ama internetka ka bisteeleysanaysid ama internetka ka dalbanaysid, faahfaahinta wax walbo luqadda waddankaa joogtay ku qoran tahay. Luqadda waddankaa joogto ayay ku qoran tahay faahfaahintiisa iyo suu yahayba, insha Allah billahi kariim. Marka kaniiniyadan ayaan bilaabi doonaa. Waan kuu sheegay xalay waxaan cunay, xalay waxaan kula wadaagay kan iyo kana xala cunay, kanna waa ku xijinayaa. Saddexdan kaniini ayaan ogaan doonaa 3 isbuuc ilaa bil xaalkayga bal suu noqdo, tima daadashadii badnayd inay istaagaan iyo in kale. Gebi ahaan waxaan halkan ka caddeynayaa, gebi ahaan anigoo Lian Bidaar Caawi ah, inaan pause ka qaatay ama aan joojiyey saliidda New Hair Lotion. Sababta aan u joojiyana ay tahay maadaama aan bilaabayo kaniiniyadan. Marka afartan kaniini aan cuni doonaa, saddexdan oo nigu cusub iyo halkan kaniini oo hore a u ogeedeen, halkan kaniini oo hore u ogoodeen hair volumeka oo hore u taqaaneen. Insha Allah saddexdaana ii dheeraan doonto, intaanaan ku dagaalami doonaa. Marka waxaan gabi ahaanba joojiyey oo halkan ka caddeynayaa, barbaarta gaashaaman aan u sheegayaa in aan joojiyey saliidda New Hair Lotion, aan pause ka qaatay muddo bil ah. Haddii kaniiniyadan natiijadooda aan si fiican u arko, ani markaan gadanayana waa kuu sheegay, commentiga lagu soo qoraa wax walba u fiirso. Hadda saa adi commentiga ila wadaagtid ayaa wax walbo internetka lagu iibiyo comment lagu soo qoraa. Marka magacyada waa kuusoo diri doonaa ama sawiradooda. Waxaa isku daydaa in aad Googlaha geliso. Fadlan walaal ayaa saaka igu dhahay hataa WhatsAppka, kaniiniga u baahanahay, waan u diray. Hadhow wuxuu i weydiiyey, Sweden uu ila jooga walaalkaas, ana Sweden aan ku noolahay. Walaalkaa wuxuu i weydiiyey meeshuu ka dalban lahaa. Dabcan farmashaha caadigana waa ka helaysaa, farmashaha ama meelaha lagu gado alaabtan herbalka ah, sida alaabta gymka, bruferka iyo lagu gado, waa ka heli kartaa kaniiniyadan, insha Allah. Laakiin waxay aad mar walba ugu qiimi jaban yihiin inaad online ku dalbato. Ina iska ilaalina, ayagoo doofaar le way jiraan, ayagoo doofaar leh ama suuqa doofaarka laga sameeyey way jiraan. Waxaan ku leeyahay maalinta ku wacnaato, fiidnimada ku wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.